Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Soolna waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta aidiska adduunka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ku sugan magaaladaasi. Faarax Dubad Maxamuud ayaa warkan noogu soo diray magaalada Laascaano.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta Aidiska adduunka oo ku beegan maanta oo taariikhdu tahay 1da bisha Disembar ee sanadkan 2016-ka ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta hay-adda Bisha Cas ku leedahay magaalada Laascaanood, munaasabadaasi ayaa lagu soo bandhigay riwaayado ka turjumaya dhibaatada uu leeyahay HIV aidisku iyo hanaanka ugu habboon ee lama huraanka ah iyo sida loola dhaqmayo dadka la nool xanuunka HIV aidiska. Madaxa hay-adda Bisha Cas ee gobolka Sool, Daakir Maxamuud Warsame, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha maalmo gaara loogu sameeyey ama loogu asteeyey in lagu xuso maalinta xanuunkan loo yaqaano HIV aidiska ee loo asteeyey 1da bisha Disembar sanad walba in la xuso. Waxaana uu sheegay in loola gol leeyahay in baraarujin loogu sameeyo dadka xanuunkaasi la nool iyo sidoo kale in dadka ka badqaba in lagu baraarujiyo si ay xanuunkaasi isaga ilaalin lahaayeen HIV. Sida la wada ogsoon yahay, sanad walba maalinta 1da bisha Disembar ayaa loo qorsheeyaa in adduunka laga xuso maalinta cudurka HIV aidiska. Waxaana wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyin ku yaala dalka Soomaaliya ay sheegayaan in munaasabado kala duwan oo loo asteeyey laguna xusayo maalinta 1da Disembar ee xanuunka HIV ga lagu xuso in lagu qabtay magaalooyin kala duwan oo ku yaala Soomaaliya iyo caalamkaba. Faarax Maxamuud Dubad, TV-ga Somali News, magaalada Laascaano.